Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan, barnamada warta iyo nolol qiimala ayuu idin leeyahay. Islo Daahir, islo socdaal, Islow Abtidoon. Intaa dabadeed waxaan doonayaa in aan waxa taagan uga hadlo qodobkaygan aan idin wado oo ah waxaan aad u maqlayay baryahan ololaha doorashooyinka ka dhigtan madaxtooyada ama tan golaha deegaanka, taas oo aan ognahay meesha ay ka timi, cidda ay ka timi, cidda riixanaysa iyo ujeeddada ay ka leedahay intaba. Waxase ayaan darro ah kadib markii aan ka maqlay beeshii anigu aan ka dhashay ee aan caqliga ku filayey ummadda Soomaaliyeedna waxaan weyneed. Shalay waxaan arkayey iyadoo oo magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, ay dad ku soo urureen u eg ibni Aadam, u eg Murusade, u eg dad labisan oo dhar sita oo caafimaad qaba oo maskax leh oo muuqaal ahaan dad caadiya u eg, haddana leh waxaan ololaynaynaa horay u sii wadista iyo sii abaabulka doorasho ku-sheegga tukaha, doorasho ku-sheegga tukaha ee Xasan Sheekh uu wato ee ujeeddada uu leeyahay aan ognahay, kuwaasoo urur baan u samaysanay, qayb baana ka noqonaynaa leh. Waxaan kaloon arkayey kuwo kaleto iyaguna yiri waxaan ka mid nahay, urur baan nahayoo waxaan leenahay war horaha loo kaxeeyo, horaha loo dhaqaajiyo fikirkii iyo taladii iyo doorashadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, tukaha ee Xasan Sheekh ee golaha deegaanka, ha la isdiiwaan geliyo, kaararka qaata iyaguna leh oo la baxay. Waxaana la yidhahdaa Sincad. Kuwii horena maxay la baxeen? Socod. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horreysaa, walaalayaalow, anigoon idiin gafaynin, ka warrama haddii aan idinku idhaahdo ununkoo lama aho cirkaas nagala soo tuuray, arsow fooda ma gelin, lama kaloo nagaba sii waalan, ilaan waa balaaye mugaas fooda kama leefin, xaa ka dhacay ka gud korkoodu hayso soo kudi. Haddaan idhaahdo waa aayad Qur'aan ah oo wax looga subciyo, waa aayad nin qaato, ama aan idhaahdo ka warrama hadda dadkaas islaamka ah ee Soomaaliyeed ee diinta yaqaana ee tukada ee muslimiinta ah ee dugsiyada Qur-aanka dhigtay ee Qur-aan wuxuu yahay yaqaanaan u sheegaya, ogaada baan u sheegaya. Waxaan leeyahay marka waa aayad Qur'aan ah. Sidaa darteed marka masaajidka la tago ee faatixada la akhriyo, aayaddaas ha lagu xujiyo. Oo aayaddu maxay tahay? Ununkoo lamaaho cirkaas nagala soo tuuray, arsow fooda ma gelin, lama kalo nagaba sii waalan, ilaan waa balaaye mu kale fooda qurtub dheh. Ka waran haddaan idinku idhaahdo waa aayad, miyaad iga aqbalaysaan mise waxaad ileedihiin ruux goormuu waasho? Waaba waashay qofku, sidaan ma ahaan jirine, goormuu waashay? Sow sax maaha haddaba doorashada aad sheegaysaan ee aan ognahay waxa ay ku saabsan tahay iyo sida ay tahay iyo qofka wata, haddaad nagu tiraahdaan waa doorasho, sow idinla yaabi mayno? Xaq uma lihin inaan nidhaaho wargab la mooyin waxani qanjiro dad cuna waa la arki jiray, dad hilibka ka yaqaana xaabka waa la arki jiray, leef leef waa la arki jiray, laakiin ilaa iyo heerkan bannaanka isma soo dhigi jirine. Dadku miyaanay, war miyaydan ka baqaynin inaadan la yaabno? Miyaynan xaq u lahayn inaadan la yaabno? Yaad u sheegaysaan doorashada waa tee? Doorashadee? Qaabkay doorasho u dhici kartaa? Agabkeedu soo u yaallaa? Xasan muxuu ka wadaa? Ujeeddadiisu maxay tahay? Marka annagoo intaa og oo xafidsan sida inaysan waxaan hadda idiin sheegaya aayad Qur'aan ahayn aad u og tihiin oo aanan intay idiin imaado idin dhihi karin subaca ha looga qayb qaato, waa aayad Qur'aan ah, markii masaajidka la tago ee maaragtay salaada la tukanayo, waa aayad lagu xijin karaa faataxada. Sida adina iga yeeshayna, sida aad og tihiin dadkiina muslimiinta ah, baan cidina idinkaga yeelaynin. Sax aanay u ahayn inaad nagu tirahdeen doorashaa jirto oo doorashaan wax ka riixaynaahoo waa doorasho dadku ku diirsan doono oo qof iyo cod baa la yidhahda. Qof iyo cod qofka diidana waayo maalaad diidan? War qofka diidaysa ee Soomaali ah in qof iyo cod la galo, war wacayo qof diidani naguma jirto. Laakiin haddii Ilaahay ku rara, kaadidu biyo maaha caadiyoo la cabo, haddana waa qoyaanoo muuqaalkeedu waa wax biyo u eg.
Marka haddaad isku daydaan inaad nagu tidhahdaan dhadhamiya kaadidani waa shaah, ama aad nagu tidhaahdaan waa biyo, war waxaan leenahay carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daraa, kadibna dhadhankooda ayaa la fahmayo. Markaasaa qaraar, macaan, dhanaan iyo waxaan dhadhanba lahayn markaasaa carabka ku kala saaro oo maskaxda carabka oo maskaxda carabka la shaqaynaysa ayaa kuu sheegta. Ma idinkaa haddaba neefaf ah oo aan dad ibni aadama ahayn oo aan caadi ahayn, mise waa saad noo qiyaasteenoo annagaan ibni aadam ahayn? Haddaynaan ibni aadam ahayn annagu waxaan idin leenahay aadna leedihiin ibni aadam mihidiin. War waxaan leenahay ibni aadam baynu nahay. War waa beentiinoo wallaahi ah. War waa idinka caqli badannahay. War waa idinka damiir fiicannahay. War diinta khalad baad u fahanteen, annagu dad muslimiin ah oo diinta yaqaanaan. War ununkoo labaha oo cirkaas nagala soo tuura aayad qur'aana maaha, tanuna doorasho maaha baynu idin leenahay. War ma garanaysaan? War dadka faqada iyo dhaqda wixii aan u bixiyey kala dhex taga laydinka raaciyey. Waxay aan u bixiyey markaan idinkoo kale arka waxaa la yidhahdaa faq iyo dhaq baa la yidhahdaa. Wax macno ah, wax muxuu ahaa damiir ah, wax dadnimo ah, wax ummadeed, wax muxuu ahaa xishood ah kuma jiraan. Waxaad la timaadana waxaad yeeshaan dalkan ha u horseedina, ummaddan ha u horseedina, hogta lagu ridayo waxa ka qabanina, qayb ha ka qaadanino, dadka hog ha ka ridina, dadka hog ha ka ridina, hog alla idinka ridayo, hog faraqi alla idin geliyey, ka xishooda dadka. Sincad la bax ama futacad la bax, socod la bax ama orod la bax, makhnuud la bax ama muxuu ahaa Maxamed la bax, middaa doontaba la baxo. Macnuhu magacu waxba ma taraya, macnaha muhiima. Waxaan arkaya hadda hebelow Shaakir, Axmed Shaakir meel yidhahdaa, waa leefleefte, waa dilay, waa malxiis kii cayrka ayaan sheegay sunna waa magaciisi dadka muxuu ahaa yaa Salmaan, yaa Salmaan oo le doorashada hala galo, hala kala kudo, uraraan nahay, isu imaad. Waa naqaanaa dadka noocaas, waa naqaanaa. Waxa weeye wax kasta oo baktiya oo bacad yaalla oo qirmoon duqsiga waa ku degaa, waa duqsigii wey. Marka ma waxaadna leedihiin duqsi baynu wadanahay? Ilaan wax qurmay, ilaan waxaan waa qurun. Xasan wuxuu wataa waa qurun wey, waa wax baktiyey, waa wax qurun ah, waa waxaan xalaal ahayn, waa waxaan ummadda u qaadmin, waa waxaan dalka u qaadmin, waa waxaan dowladnimo u qaadmin, waa waxaan doorasho u qaadmin, waa waxaan run ahayn, waa waxaan sax ahayn, waa uskag wey. Marka uskagii, qurunkii duqsigu waa qurun kastana wey, qurun kasta duqsigu waa ku degaa. Ma duqsigii baad ka mid tihiin kuwiinana futacad iyo kala orod ama ka kud iyo maxay futacad, sincad, sincad miyaa la yidhi? Wax futacad iyo war adigu futacad ama sincad ama dhegcas waxa doonta u bixiyo, magacii waan ilaawey. Iyo qoladan kale iyaguna kala kud iyo kala orod iyo maxay ahayd socod iyo haddii lay ku ron yahay gaatan iyo wax magacaa doonta la baxo. War dadkan iyo war dalkan haadaanta laga ridayo ha u mashxaradin, ha sii ololaynin, ha sii boorinin, haadaan ummaddan ha ka ridin, dalkan ha ka ridin, xishood oo isla yaab oo Ilaahaaga ka yaab. Siyaasad lama yidhaahdo cid midkaan muxuu ahaa caloosha buuran laho, qofkan muxuu ahaa Shaakir oo kale, hebelow Shaakir, Maxamed Shaakir, Cali Shaakir ma aqaan, oo Dhuusamareeb waagii laga fujin waayey ee dadka lahaa waa la duulnaa oo cirkan la aadnaa. Kaale in oo Maxamuud aawo horta ninkii baarlamaanka ayaan tahow boodbooda, Cabdisalaan maa la yidhahdaa, aaway horta? Ma afkaa buuxa oo uu la aamusay sida kii la dhihi jiray Xasan, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Nuur, kii Abgaalo oo ayaantii aqoonyahan, yani aqoonyahan doctor professor aan naqday, haddana kii dhihi jiray hal mare jib. Moogtahay dameerku intuu badar cunaa, moogtahay juuq ma yidhahdo, markii uu xoogaa maaragtay uusan raamsiga markuu daayo ciyaa. Marka waxaan idin weydiiyey, ilmaada reyaalow, yaanan meel kaleba aadine, ma duqsigii baktiga ku degtay baad ka mid noqoteen? Yaa maxaabkiibaa wax laydinka siiya doofaarka? Doofaarku waa xaaraan hilibkiisu, caanihiisuna waa xaaraan. Haddii garab aad ka cunto iyo haddaad xaab ka cunto intuba waa xaaraan. Ma qoladii Xasan sheegayaa tihiinee u lahaa waxa ey bartaas ii fadhow, waxa ey bartaas ii fadhow, sacabka boobsiiya, Haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojis, oo waxaad isleedayaa laydinka joojin xaabkii doofaarka, ilaan waa xaaraan waxaan uu idin siinayo, dhulkan uu boobayo, hantidii canshuurtii ummadda Soomaaliyeed uu boobayo waa baktiye. Ma baktigiibuu wax idinka siiyaa? Waxay ku xiran tahay taas ogaanshaheedu. Idinku haa baktiyaan cunnaa inaadan dhehaynina oo ogna somaydaan garanina. Ma cunno iyo waa cunnaa waxaa noo kala caddaynaya bal sidaad wax u sii wadiin. Jawaabtu halkaasay ku jirtaa. Haddaad waxaan sii daba joogtiin ee aad duqsiga baktiga ku degan noqotaan, waxaad noqonaysaan hal baktiday baryana huursanayd bacadna hoostiilay, duqsi ku degay oo qarnuunka uga faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay duqsiyow, war Ilaahay ka cabso, inkaaray kugu dhacday. Halkaasaan kusoo koobaya. Ee Murusadana waxaan leeyahay, war Murusado, waxaan dad wadaniyiin ha laydinku yaqiinay, dhaqan wanaagsan baa laydinku yaqiinay, ummaddan barqabashadeeda laydinku yaqiinay. Ugu yaraan adcafal ayman in aad adcafal iimaan, in aad waxaad diidaan oo aad qalbiga ka nacdaan baa laydinku ogaa. Diida, waxaan ka fogaada, yay idin taabanin, waxba kuma lihin. Doorasha markay timaado annagaa ogol qof iyo cod oo waxaan ugu jecelahay, laakiin haddeetaan idiin sheegay oon idinku yiri kaadiyo biyo maaha, haddana u muuqal eg waxa ay sheegayaani waa doorasha, doorashasa maaha. Yayaa ununkar, wallaahi dowladda Shiinaha waa imisa? 1 bilyan soo maaha? Indiya soo sidoo kale maaha? Bilyan iyo wax ka badan soo maaha? Haddii Xasan ay la tartamaan, isagaa ka helaya. Sida wax u dhigtay hadda uu rabo, sida hadda wax u rabay Chinaha iyo Indiya marka laysu geeyo ee la foodgarayo, wallahi isagaa ka helaya. Waa sida wax u dhigtay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war doorasha ma jirta ee waxaad yeeshaan, yaysan idin qaldin duqsiga baktiga ku degay ee leefleeftaha ah ee doofaarka xaabkiisa muxuu ahaa loo tuuro. Yaa idin qaldina. Waxaad tidhahdaan, ilmo doofaarow faq, ilmo doofaara cunow, xaab doofaar cunow, faq iyo dhaqda nagala taga, wejigiinu gubaya intaa dhah. Tukuhu waa wax iimaan daran. Intaa uu duulayo hilib uu dhulkaga tuuro oo qanjir uu raadinayaa. Xasanoo tuka ah kuwa daba yaacaya. Firi, waxaa jira baalkan maaragtay in la yidhahdo biishakaanaha, biishakaanaha ama muxuu aha yaxaasbadeedka ama shaagga la yidhahdo. Wuxuu leeyahay xayawaan waxaa daba jooga, haddii la kuran kalluumo yaryar baa daba kaca oo Ilaahay u sameeyey oo ilkaha uu hilibka ku cuno. Ilaan waa hilib cun isagu, moogta yaxaaska waa hilib cun. Wuxuu ku dhex noolyahay afkiisu ku dhex noolyahay, ilkaha hilbaha ku soo hara ayuu istakiin u yahay, uu ka leefleefaa, uu ka cunaa. Kuwa noocaas ah ee istakiinka muxuu ahay hilbaha bahalkani uu cuno ee barakiciyaha ee xabaalo qotaha ee dumar xaraashaha ah ee dalgadka ah ee Ilaahay keyrkii u sujuudka ah, kuwa ilkihiisa hilbaha doofaara ku yaalla ka findhciilka u ah, yay idin luminin. Ee waxaad tirahdaan dalkan annagaa iskale, dadkiisii waa annaga, run iyo been waa kala naqaanaa, doorasho iyo doorasho la'aan waa kala naqaanaa. Dheelinan tolanaya qabada uu ku tolanaya qayb ka noqon mayno. Dun uu ku tolanayo shaati ummadda soo muxuu ahaa hashii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa ee Maandeeq ahayd intuu maqaarkii kala baxay uu shaati iyo surwaal uga tolanayo qayb ka noqon mayno dhaha oo soo istaaga. Wajib baa idinka saaran dalkan badbaadidiisa. Beesha tolkay iyo Mursadana sidaasaan le iyo kana la guud iyo inta nagu raacsan ee gob ah, inta gobahay wayna raacaysaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay, ilma xaab doofaar cunow, walaala idinka qabay ummadda, waxaad yeeshaan dadka haadaan ha ka ridina, beenna ha u sheegina. Haddaydan intaa ogeyninana beerka caara idin goysaya. Ma sidaas rabtiin inaad dadku hogaamisaan? Dadka Xasan fahmi waayey ee maanta la doorasheen gelaynaa how ibni aadanba midinka ah. Haddaad intaa garan weydeen, ibni aadanku waad ka hoysaan, xayawaankuna dadka ma hogaamiya. Waxaan leeyahay, orda oo xeryaha gala, wejigiina gubaya, xoolaha idin dhaamay. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.